Awalta waxay noo ahayd gabar gabari dishay, laakiin ma ahan. Waxaana markhaanti fur ah inaysan u ahayn say u xiran tahay iyo dadka la tusayo laleeyahay ma ujeedaan dhiigga ka daayey, dhacaan ka daayey. Horta marka sidaa weeye gabadha baaritaankeeda in la dabagalo oo la dheereeyo oo aan gabadhaana la dilin ilamaa la helo cid allaale iyo ciddii laku lahayd. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa qodobka koowaad ee dhacdadii ka dhacday Gaalkacyo, gabadhii Saabiriin ahayd oo halkan lagu dilay baan kow ka hadlayaa. Waxaan uga hadlayaa gabar gabar disha iyo nin nin dila waa la arki jiray, laakiin tanoo kale midaynu arki jirnay ma ahan. Waxaan uga hadli waayena dee wax uguba nooma ahayn, laakiin hadda waxaa soo baxay wax aynaan weligan arag oo uguba baa soo baxay. Saasaa igu kaliftay inaan muxuu ahayte aan ka hadlo gabar muddo la dilahayey oo meel u fayow laga waayey bay noqotay gabadhii. Ha la dilee, waxaa ii muuqatay oo ii soo baxday inaysan gabadhaasi ay ahayn gabar gabar dishay. Waxaa ii soo baxday gabar tala ku dhimatay inay tahay. Waxaa ii soo baxday gabadhan meeshaan lagu soo wareejiyey ma ay joogi jirin, haddaa la keenay. Waxaa ii muuqatay in loo keenay in lagu dilo gabadha meesha. Waana sababaynayaa sida yacnaha ii soo baxday. Horta qofkii askari ama ahaan jiray ama military soo maray baa garanaya gabadhaa. Horta waxa weye waa la miigeeyey oo xariggii ku xirnaana waa xarigga kaawayaasha baabuurta layskula xiriiriyo oo markay dhiiriga galaaniin looga saaro. Wuu horta ahaa xarigga gabadha lagu xiray. Xarig aan go'in weeye, xarig waaweyn weeye, xarig baabuurta looga saaro waaweyn dhiiriga weeye. Ha looga saaree waxa weeye sida loo xiray qof military iyo askar soo maray oo sida wax loo miigeeyo bartay baa waxa weye gabadha xarigga ku xiray, ama qof ha ahaadeen ama dad badan ha ahaadeen. Gabadha waa la miigeeyey, miig 7 7 baa loo xiray. Dadka askarta soo maray baa yaqaana. Inta shafka dhulka looga qaado baa waxaa la yidhahdaa meel hebla duqee. Qofkaas sida loo miigeeyo waa in shafkiisa dhulka ka kaco, waa in waxaa la yidhahdaa sumuli laga dhiga, sumuli shafkiisa waa inuu shilin la ekaado. Waxaa dareemaya dadka askarta soo maray ama saa loo xiray ama ayagu u xiri jiray baa dareemaya. Waxa weeye wax gabar xidhay iyo wax muxuu ahayte gabar umuliha ay xidhay iyo wax ay taqaano midna ma ahan sida gabadha u xirnayd. Waxa weeye marka waxaa dareenka nagu soo siyaadiyey oo hadda aan u hadlahayo anigu haddaan ahay Iimaan Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh, waxaan dareemay inay gabadhan guruub uu dilay. Guruubka ama guruubka guriga ha ahaado ama guruub kale oo dibadda kala xiriira ha ahaado. Waana sababaynayaa. Gabadhan 2 bilood bay joogtaa baa le meesha, labada bilood waa la dilahay. Waxaana ka muujinaya labada bilood in la dilayo, nabaradu waa mid hadda dhacay oo ay ku dhimatay, waa mid mar horaa, waa mid mar dhaxaa, nabaraduna sidaasay u muuqdaan. Waxaa marka caddaan ah gabadhan meesha ma ay joogi jirin. Waxaa shaki kala keenahaya gabadhaas in dad badani uu heshiis u yahay oo dilay. Wixii wax garanahaya oo wax kala yaqaano waxay tusaysaa gabadhan gabadhee gurigeeda joogta inaysan dilin keligeed. Waxay tusaysaa dad la xiran oo dilka gabadha la og. Sababtu waxa weeye waxay leedahay ma u jeedaan nabarada dhacaanka ka daaya dhabarkaa, ma u jeedaan kaamarada markay ku qabato? Yacnaha dad kalay tusaysaa oo la xiriirinaysaa. Horta markhaanti fur waxaa u ah gabadhaa meesha in loo keenay in la dilo. Kow, markhaantiga kalena waxa u ah inay gabadhaani gabadha ha disho, ayadu waxay rabtaa ku samayso, laakiin guruub kaley tusaysaa, dad kaley la xiriirinaysaa. Ilaa kaamaradan iyo warkan markii laysku qabto waxa weeye inaad cid kale la wadaagaysid inay hawshaan kula leedahay.
Ma u jeedaan bay tiri dhabarka dhacaan ka daaya, ma garata? Waa la tusay marka dad kale. Waxaan marka codsanaynaa baroorta orgiga ka weyn, gabadhu gabadha inay dishay waa ka weynta, qaabkay u miigaysan tahayna oo u xidhan tahana gabar xariggaa gabar iskama leh. Tusitaanka ay kaamarada ku tusay saxaafaddana oo ay leedahay ma u jeedaa dhabarkeeda dhacaan ka daahayana, in gabadhaa loo keenay markhaanti fur bay u noqonaysaa meesha in lagu dilo. Siday u xidhan tahay waxay markhaanti fur u tahay xariggaa inuusan xarig gabareed ahayn, xarig dad ciidana uu xiray oo miig loo xiray bay markhaanti fur u tahay. Waxay kaloo markhaanti fur u tahay tusitaanka nabarada dhaawac, ma u jeedaan bay tiri dhabarkeeda dhacaanka ka daahaya, dad kale inay tusayso oo la xiriirinayso ayaduna markhaanti fur bay u tahay, oo aysan gabadhaas gabadha dishay aysan ku koobnayn. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda nooc kastoo ay tahay, waxaan ka codsanaynaa gabadha baaritaankeeda inaan lagula ordin. Gabadha ha la dilo, gabadha gabadha dishay ha la dilo inaan lagula ordin. Gabadha baaritaankeeda dad baaritaanka ku xeel dheer in loo raadiyo, ama ha laga keeno Soomaaliya ha laga keeno ama meel kale ha laga keeno. Gabadhaas say tahay waa in loo baaro, ayadoo say tahay aan loo baarinna lama xabaali karo. Sababtu waxa weeye gabadhan waxay noogu muuqataa gurihii inuu dilay. Haddii marka gabadhan gabadha dishay la dilo, guriibkii la heli maayo gabadhaa. Marka waxaan rabnaa dadka dembiyada baara inay gabadhaa si fiican u baaraan qaabka loo dilay. Kow, inay badiyaan gabadhan iyadoo aan la dilin waraysigeeda in la badiyo, cidda kula jidhay gabadhaa dilka in ayadaa laga helo, oo ilaa laga helo aan la dilin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, beesha caalamka, dadka baaritaanka ku xeel dheer oo yaqaana secuuritka, CID-ga, qolyada dabagalka, gabadhaas oo ciddii dishay aan la wada helin, inaan gabadhaasna la dilin gabadha dishay, gabadhaana aan la aasin. Waa naga codsi. Awalta waxay noo ahayd gabar gabari dishay, laakiin ma ahan. Waxaana markhaanti fur ah inaysan u ahayn say u xidhan tahay iyo dadka la tusayo laleeyahay ma ujeedaan dhiigga ka daayay, dhacaan ka daayay. Horta marka sidaa weeye gabadha baaritaankeeda in la dabagalo oo la dheereeyo oo aan gabadhaana la dilin ilamaa la helo cid allaale iyo ciddii laku lahayd. Warkayga caawa waxaan ku soo koobayaa gabadhaa ilaa guruubka hawshaa qabtay ay galaan waa inaan la aasin. Aasitaanka lagula ordayana waa in la joojiyo. Dhagax tuurka iyo magaalada maxay tahay laamiga la burburinayana, laamigu waa kii xoolaheenna aynu gelinay, ma garata? Waa inaan laamiga lana gubin, lana jajabin, guryahana la tuuriyeyn. Waxaa maxaa lagu helayaa dadkan dadkii dilay gabadha wixii dilay waxna waa la hayaa, wax kale waa dabagelaynaa. Gabadhaas halkaas arrinteeda uga baxaya. Qodobka kale waxaan aadayaa Puntland, waxaana u gelayaa la dagaalanka muxuu ahayte Daacish. Daacish waa lala dagaalamay, waxayna xaq u yeesheen in lala dagaalamo oo ilaa la dabar gooyo inta qof Puntland uu nool yahay inaan laga soo bixin, inta qof Puntland uu nool yahay inaan laga soo bixin. Waxaan fariintaa u dirayaa dadka ay qusayso ilaa madaxweyne iyo ciddii ka hooseysa. Xoolaha in la qaado, lacagta in la qaado, ciidanka in la qaado, dadka in la tababaro, gabdhaha la tababaro, ragga la tababaro. Inta qof waxa weeye waddankeen cadowka uu ku nool yahay waa inaan waxa weeye hub inuu ku filanna helno, ciidan inuu ku filanna helno, tababar inuu ku filanna helno. Waxaan ka codsanayaa dadka ay qusayso oo reer Puntland intaa inay sameeyaan. Qodobka kale, Puntland dad kale waa inay ogaadaan Ilaahay mooye inaan cidina rabin. Waxaana markhaanti furu ah ninka senatarka oo reer Puntland maalintii dhawey qaabka u hadlay markuu ka hadlay waddanku siduu uu yahay iyo waajibka saaran.
Waxaa lagu yidhi addoonkaas haddii dhul ka maqan yahana dhulkiisii ha sheego, annagaa siinayni. Hadduu waalan yahan isbitaalka inuu soo caddeeyo. Marka waxaa la rag kaa faqay rafiiq nimaatiin tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Waxa weeye inagu federaal waxa la yidhaha ku waalan. Federaalka ma laynoo ogoliya horta inaan federaal ahaano oo wax wadaagno? Soomaaliya ma laynoo ogosha? Inaan lama ogola. Haddaysan la ogolayn, waxa weeye waxeenuna wayna ku filan yihiin, waddankeenuna wayna ku filan yihiin, aqoonteenna wayna ku filanta. Meeshaan dowladda innagaa geynay. Haddii dadkeenni iyo senatoradeenni iyo aqoon-yahanadeenni saa loogu caayayo, wax hadda ka hor ninkaa ka hor ka hadlay oo Puntland u hadlahayana waxaa ka jiray odaga Faroolaa baa ka jiray, madaxweynaha soo maray. Nin kale oo ka hadlay ilaa iyo hadda lama hayo, gabar ka hadlaysa lama hayo. Dadka gabdhihiisii senatorada iyo xildhibaanadooda waa u hadlaa, laakiin kuwa Puntland ma hadlaa. Nin weliba jeebkiisuu uga aaday meesha iyo danta uu leeyahay, laakiin looma geyn sharafta iyo karaamada iyo magaca Puntland buu ku tegey, xoolaha Puntland buu ku tegey, lama aqoon, magac ma lahayn, Puntland buu ku soo baxay. Puntland dadka way ka dhaxaysaa, waxaana inuu u joogo muxuu tahay federaalka Puntland, dastuurkiina ka dhexeeyey waa la cirib tira. Ilaa iyo hadda qof ka hadlay lama hayo. Laakiin ninka hadda la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Cabdulaahi Goley, labadaa nin baa ka hadlay. Waana ogeydeen Goley maanta wixii lagu dhigahayey, ma garata? Naadiga nimanka cunuggaa isu qoslahayey. Meesha noocaasana waxaa weeye sharaf iyo karaamo laynoo hayaa ma jidho. Ee ama dadku waxa wadaago oo caasimadda meesha ha laga raro, ama waxa weeye nin weliba gobolkiisa iyo gurigiisu ha deeqo. Anigu Puntlandna intaasaan u gudbinayaa: ama nin weliba gobolkiisa iyo gurigiisu ha deeqo, ama Xamar caasimadda ha laga raro. Laakiin meeshii dalka iyo dadka oo dhan laga maamulayey, gobollada oo dhan, dee qofkii ka hadla haddii ama la bahdilayo ama la leeyahay ama waa waalan yahay ama dhulkiisa ha sheegto, waayahay Xamar see caasimad dadka ka dhexaysa u ahaanaysa? Mana ahan, mana ahaan doonto, mana noqon. Waxaana weeye waxaa nagu dhacay haddaan reer Puntland nahay iimaan la'aan siyaasadeed iyo waxaa nagu dhacay iimaan la'aan dhaqan. Sababtu waxa weeye ninkii ugu horreysay oo Xamar lala aaday Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Annaga maamul baan samaysan, ma garanayna wuxuu nagala doonay. Waa mar madaxweyneaad noqotay, silicii iyo saxariirtii naga raacday nimankaa waxa weye 15 meelood bay u kala fadhiyeen, hoobiyaa salaadii laisku tijaabin jiray. Haddana maanta dowlad iyo caasimadad bay ku fadhiyaan, annagana nagu caayayaan. Wax allaalay wixii Soomaaliya lahaydna ayagaa qaata. Annaga waxayagii wixii Puntland ay lahayd way xayiran yihiin, waxayna u xayiran yihiin federaalka beenta ah oo aan qaadanay iyo meeshaasoo caasumada. Marka halkaana waxa weye caasimadna inooma ahan, dal iyo dad ay anfacaysaana ma jidho. Qof allaala qofkii tagana laba isdhuganaysa oo isku qoslaysa, ma garat? Wixii qosol qoosilaasa qoosada wartukay goorma wax garataa buusii goortay laba qof isu dhugato maxay isu dhuganayaan? Waa xumayn adiga lagu xumaynayo. Marka meeshaa dadka lagu baadilayo, dadka caasimadnu ma noqon karno. Waxaan ka codsanayaa Puntland maamulkeeda inuu isku filnaado, goosashada uu ku dhawaaqo sida Somaliland oo kale. Laakiin meel dadka lagu baadilayo inaan la odhan xildhibaano iyo sanatooraan noogu tihin. Puntlandna waxa weeye ciidan ku filan iyo calaf ku filan iyo hub ku filan waa inaan samaysano. Cabdullahi Yuusuf daarinkiisa wuxuu ahaa haddaad rabtaan bannaanka laydinka maro aan laydinku abiyoon, hub iyo ciidan idinku filan samaysta. Halkan dhinacaa waxaan uga dirayaa inuu rag iyo dumar Puntland tababar u geliyo, hub iyo ciidan inuu ku filan waa inaan diyaarsanno. Nimankaas reer beriga oo waddankeena meesha ugu fiicnay Daacish soo geliyena waa in lala xisaabtamo. Ninkii soo geliyey iyo Daacishta waa isku mid. Hadda ka horna waa ka hadla. Warkayga caawa intaasaan ku soo koobaya. Waa Imaan Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.